Alxamdu lilaahi waxda wausalli wausalimu calaa man laa nabiya bacda, ama bacd. Soo dhowaada walaalayaal, salka dhulka dhiga, soo fadhiista. Waxaan inoo wadaa maanta qiso cajiib ah, wallaahi cajiib ah, inaynu ku cibro qaadanana ay mudan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, nin taajir ah oo ka mid ahaa taabiciyiintii ayaa, taajir ayuu ahaa, tijaaradii iyo waxyaabahaas ku caanbaxay, taabiciintii ayuu ka mid ahaa. Wuxuu lahaa nin addoon ah oo isaga markaasi u shaqayn jiray. Ninkan taajirka ah Rabiic ayaa la dhihi jiray. Ninkan u shaqayn jiray, addoonka u ahaana, waxaa la dhihi jiray Faruukh ayaa la dhihi jiray. Maalin maalmaha ka mida, markii uu gaboobay ninkii Rabiic la dhihi jiray ee taajirka ahaa, ayaa waxa uu u yeedhay Faruukh oo wuxuu ku dhahay markuu u yimaaday, "Faruukhow," yani waa addoonkii ninka Faruukh la dhahaa, "Faruukhow," buu ku dhahay, "waxaad tahay nin aada u wanaagsan oo igala qayb qaatay tijaarada iyo howlahan, mataqaanay, beyca iyo waxyaabahan igala qayb qaatay oo aada u wanaagsan baa tahay. Tijaaradaba in adiga lagaa barto weeyaan." Deetana Rabi, ninkii la dhihi jiray Faruukh ayaa wuxuu dhahay, "Maxaad igu ciyaaraysaa macalinkaygiiow? Adiga ayaan waxaan oo dhan kaa bartay, adiga ayaana waxaan oo dhan tijaaradii aabe, adiga ayaa aabaheed ah. Maxaad markaasi iigu leedahay nin wanaagsan ayaa tahay, adiga oo ah aabihii tijaarada?" Wuxuu dhahay markaasi Rabiic, "Maanta laga bilaabo xor ayaa tahay." Yacni ninkii Faruukh la dhihi jiray addoon ayuu ahaa. Wuxuu ku dhahay ninkii taajirka ee Rabiic la dhihi jiray, "Maanta laga bilaabo xor ayaa tahay, anigana waan gaboobay, geeridiina meelay iisoo jirto Allahu yaclam. 30,000 ee diinaarna qaado, meesha waxaana la tagtaa magaaladaadii aad ka timaaday ee ahayd Ciraaq." Marka ninkan addoonka Ciraaq ayuu kasoo jeeday. Wuxuu dhahay, "Ciraaq kala dhac." Ma saasa ahaa oo maanta xor baan ahay? Haa, hadda laga bilaabo xor ayaa tahay, meeshaa doontana waad aadi karaysaa, Ciraaqdaadiiba iska aad. Deedna ninkii la dhihi jiray Faruukh aad ayuu u farxay. Dee nin addoona oo yani mamluuk ahaa oo lagu dhahay xor baa tahay, waa farxad wallahi wax loo dhiga male. Aad ayuu u farxay. Wuxuu dhahay, "Allaha kaa jazaa'i siiyo, Ciraaqna ma aadayo, waayo waxaa layga bartay inaan faqiir ahaa. Anoo 30,000 oo diinaar wata oo taajira Ciraaq kalama dhacaye, Madiina ayaan tegayaa, Madiinatulmunawara ayaan kala dhacayaa, halkaas ayaanan deganaanayaa, magaalada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Rabiic oo ninkii taajirka ah ayaa wuxuu ku dhahay Faruukh, "Oo Madiine cidi kuma joogtee, ehel iyo cidna cid tooni kuma joogtee, maxaad ka doonaysaa meeshaas?" Wuxuu dhahay, "Cidna yaynan ii joogin, laakiinse halkaas ayay iga haysaa." Wuu soo baxay, wuxuuna imaaday magaaladii loo yaqaanay Madiinatulmunawara. Madiine markuu yimaaday, gabadh iyadana sidoo kale wax familiya, tolya, qaraabiyo, ehel u joogin ayuu meeshii ka helay, oonan qurux badnayn laakiin saalixad ahayd, xaqiisa siin jirtay. Meeshii ayay isku guursadeen, halkiina aroos ay ku dhigteen. Waxaana ay qaaday gabadhii uur, maasha Allah. Uurkii markuu 3 bilood jiray, ninkii Rabiic ahaa habeen habeenada ka mida, iyadoo cashadii u diyaarisay, ayaa waxay ku tidhi, "Xabiibi, cashadii waan kuu diyaariye, soo kac, kaale aan cashayne." Markaasuu ku dhahay, "Caawa waa cashadii iskugu keen dambeysay aynu cashaynaynay ilaa intaan kasoo noqonayo safarka." Markaasay ku tiri, "Safarkee?" "Waxaan aadayaa," buu ku dhahay, "Ciraaq ayaan aadayaa, halkaas ayaanan tijaaro iyo wax kasoo samaynayaa, kadibna waan kuu soo laabanayaa." Markaasay ku tiri, "Islaantaada oo xaamilo ah, xabiibi." Gabadh waxay ahayd aad u romantic ah. Waxay ku tiri, "Xabiibi, islaantaada oo xaamilo ah oo uur 3 bilooda kuu sida, sidee ayaad uga safraysaa?" Deetana wuxuu ku dhahay, "3 bilood ka badan iguma qaadanayso, 3 bilood kadib waan kula joogaa, waanan kuu soo noqonayaa, jacaylkaygiyey." Isagana uu ka darnaa romantic-ga. Deetana waxay ku tidhi erey uunan weligii ilaawin. Waxay ku tidhi, "Mararka qaar anigu kuma celin karaya," ayay ku tiri, "waan jeclaan lahaa inaad ila joogto, laakiin kuma celin karayo. Waxaana laga yaabaa," bay tidhi, "waxyaabaad adigu shar u aragto in uu khayr badan Ilaahay, ma garanaysay, kuu geliyey oo khayr badan uu kugu jiro. Iska bax safarkaaga, Allahna Ha ku ammaanaysto. Wuxuu ku dhahay, adigana Allah ayaan kaaga tegayaa, Allah ha ku ammaanaysto, Ilaahayna waan ku baryaa. Sidii buu ninkii Faruuq la dhihi jiray kusoo baxay, wuxuuna uga tegay xaaskiisa 30kii diinaar ee uu siiyey ninkii la dhihi jiray Rabiic, ee ahaa ninkii soo xoreeyey ninkan. Deetana 30kii kun ee diinaar meeshii ayuu kaga tegey, safarkiisii ayuu galay. 6 bilood kadib xaaskiisii way dhashay, laakiinse ninkii Faruukh ahaa ee 3da bilood qabsaday weli ma uusan soo noqonin. Inankii yaraa wuu dhashay. Inankii yaraana waxay ugu magac dartay ninkii taajirka ahaa ee ninkeeda soo xoreeyey, waxaana u bixisay Rabiic. Rabiic ayay u bixisay inankeedii yaraa. Inankeedii yaraa Rabiic bay u bixisay. Markuu inankii yaraa soo weynaaday ee uu 8 sano soo gaadhay, welina aabihii soo noqonin, waxay tiri, aabbahaa 30,000 oo diinaar ayuu Rabiicow iiga tegey, 30kii kun ee diinaar adiga ayaan ku gelinayaa, ee waxaad u aadaa Anas ibnu Malik, oo markaas saxaabi ahaa, khaadimu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Malik ridwaanullahi radia Allahu caleyh ayuu u tegey. 30kii kun ee diinaarna way ku fangaraysay si uu cilmiga uga reebo Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canh. Deetana inankii yaraa halkiibuu cilmigii ka bilaabay inuu barto, ilaa uu ka noqonayeyba faqiiha magaalada Madiina, macalinka ugu weyn ee magaalada Madiina cilmiga loo soo raadsado. Waxaana lagu naaneysi jiray Melikulqataa, yacni markay culimadu isku qabsadaan, wax ay isku khilaafaan, ninka loo yimaado ee kala saari jiray ayuu noqday. Heerkaas ayuu gaadhay, welina aabihii ma soo noqonin. Subxaana Allah. Maalin maalmaha ka mid a ardaydiisii ayaa waxa uu ku dhahay, safar ayaan aadayaa, Ciraaq ayaan waxaan u aadayaa, xadiidka saas iyo saas iyo saas ahaa in uu saxiix yahay iyo in kale si aan usoo kala hubiyo, aan usoo kala ogaado. Ardaydiisa ka mid ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, ma hal xadiid ayaad macalin u aadaysaa Ciraaq? Hal xadiid keliya tamaabad iska daysid. Markaasuu ku dhahay, may, halkaa xadiid inaan soo ansixiyo weeyaan. Ma saas ahaa? Waa yahay. Uu tegey Ciraaq, xadiidkii uu soo ansixiyey inuu saxiix ahaayey in kale uu soo kala ogaaday. Deetana wuxuu kusoo noqday Madiinatul Munawara. Cilmiga sida inuu dadka sii baro ayuu halkii kasii waday. Deetana waxaa dhacday, aabihii ayaa soo noqday. Waa 30 sano kadib. Ninkii 3da bilood inuu maqnaado ahaa ee Faruukh la dhihi jiray, ee inankan Rabiic la dhaho dhalay, faqiiha magaalada Madiina, kala saaro, ma garanaysa, axaadiista laisku qabsaday iyo waxa laysku khilaafo ninka kala saaro ah, aabihii ayaa soo noqday ee Faruukh la dhihi jiray, ee Rabiic ninkii la dhihi jiray taajirka uu xoreeyey. Waa 30 sano kadib. Markuu soo noqday wuxuu dhahay, intaadan aadin gurigaagii, xaaskaagii, inankaagii, bal horta marka hore masaajidka Nebiga kusoo tuko, sala Allahu calayhi wasalam, ku sali Nebiga masaajidkiisa kusoo tuko, qabrigiisana soo booqo. Sidii buu sameeyey. Qabrigii Nebigu sal Allahu alay wasalam ayuu soo booqday. Deetana wuxuu yimaaday, salaadii ayuu iska tukaday. Markuu salaadii ka baxay, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, ayaa wuxuu ka arkay dhankiisaas meesha, ma garanaysaa, masaajidka Nebiga caalimka ugu weyni fadhiisto, yani caalimka ugu weyn meeshuu fadhiisan jiray, inan yar oo dhalinyaro ah oo fadhiya ayuu arkay, oo dadkiina kusoo xoomsan yihiin, oo ay kusoo, ma garanaysaa, kusoo xoomeen, oo ay hareerihiisa u fadhiyaan, oo cilmiga baraya, oo la ixtiraamayo, oo laga haybadaysanayo. Markuu arkay arrintii, uu soo ag istaagay, uu dhegeystay, uu dhegeystay. Nin ag taagnaa ayaa waxa uu weydiiyey, war ninow, ninkani waa kuma? Waa odaygii Faruukh ahaya. Faruukh ayaa wuxuu weydiinayaa, war ninka inankan yaraya saa caalimka ee dadku kusoo wada urureen waa kuma? Ninkii baa la yaabo, wuxuu ku dhahay, adiga magaalada Madiina miyaad ku cusub tahay? Markaasuu dhahay, haa niyo, Ciraaqiyo halkaasaan ka imaaday. Saas ahaa. Okay, ninkani waxa weeyaan buu ku dhahay caalimka ugu weyn magaalada Madiina, waana ninka markay culimmadu wax isku qabsadaan kala saare ee ay ula yimaadaan waxay isku khilaafeen. Ma saas ahaa? Magaciisa ma taqaanaa? Naanaystiisaan aqaanaayo, waxaa la dhahaa Melikulqadaa, laakiinse magaciisa laba jeer baan maqlay magaciisa caadiga, oo maxaa la dhahaa? Rabiic ibnu Faruukh. Uu yaabay.
Faruuq waa isaga, waa odayga. Rabiicna waa odaygii mataqaanaaye isaga soo xoreeyey. Hadda ka hor aabihii ma aragtay buu ninkii ku dhahay. Markaasuu dhahay isagan laftarkiisa, caalimka laftarkiisa, aabihii weligii muusan arkin, isagoo uurka ku jira ayuu ka safray oo markaasi islamaynan kulmin. Ma saas ahaa? Dhulkaaba la wareegayba, subxaan Allah, dhulka ayaa la wareegay. Marka inankan yarna markuu yaraa waxaa lagu dhihi jiray aabbahaa ma soo noqonayo, aabbahaa wuu dhintay, waxyaabahaas. Laakiinse hooyadii waxay dhihi jirtay daa'iman, aabbahaa waxaan dareemayaa in uu maalin maalmaha ka mida soo noqon doono, waayo geeridiisa hadduu dhintay waa naloo soo sheegi lahaa. Subxaan Allah. Adiga salaadii markuu dhammaystay, inankii yaraana gurigoodii aaday, hooyadii u aaday, ayaa faraskiisii buu soo kaxaystay, gurigii xaaskiisii inankiisa ayuu yimaaday, albaabkuu soo gargaraacay, gow gow gow. Waa kuma? Inankii yaraabaa ka furay. Kumaad ahayd? Aabihii ayaa, Faruuq ayaa wuxuu ku dhahay inankii yaraa, miyaadan ahayn aduu caalimka Madiine ee culimmadu markay wax isku khilaafaan loola yimaada, caalimka weyne, saasi saasi saasa? Maya, waanahay. Okay buu ku dhahay, hooyadaa u tago, waxaad ku dhahdaa laga yaabaa wax aad necbaysanayso in uu khayr badani ku jiro. Islaantii ayuu u yimaado, wuxuu ku dhahay, hooyo, waxaa yimaaday nin de sidaas iyo saasuna soo dhahay. Islaantii waxay ku dhahday, waa aabbaha albaabka ka fura, soo gale. Aabbahay? Uu yaabay, wuu u qaadan waaya. Aniga aabbahay, aabbahaygii dhalay? Haa, aabbahaagii ku dhalay weeyaane, ka fur oo soo gal ku dheh. Way ka furtay, wuu soo galay. Kadib markuu soo galay, uu soo fadhiistay, isdhudhunkadeen, isku dhedhegeen. Kadib islaantii baa ku tidhi, annaga kolley noomaadan soo noqonine, waxaad u soo noqotay waxa weeyaan 30kaagii kuna diinaare inankaagaan maalgeliye, waa kan 30kaagii kuna diinaare, kaxaysa isagana, ilaa annaga noomaadan soo noqone. Markaasuu ku dhahay, may, 30 kuna diinaar uma soo noqonine, adiga ayaan kuu soo xiisay, adiga ayaan kuu soo noqday iyo inankayga, dib oo dambena idinkama tegaye, halkan ayaan idinla joogayaa. Halkaas ayayna ka bilowdeen nolol markaasi aada u qurux badan. Qisadan waxaad ka faa'iiday hoosta noogu soo qor commentiga, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Meel walood joogtaan Allah idinku xifdiyo. Fi amaan illah.